Asalaamu calaykum. Waxaa salaamaya walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogto. Walaalayaal, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Waxaa iga xanuunsan gabadhaan yar, waxay jirtaa 8 sano, muddo 8 sano iga xanuunsan tahay. Ilaa alahaas waxaan kula tacaalama haysto. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, meel walba aad joogtiin, waxaa rabaa inay iisoo kaalmaysiin, daawadeeda iyo garab qabatiin. Waxay qabtaa jir qalal ah oo maxaan lahayeen oo ogaalka qaadayso, ee isdilaysa oo isqaniinay, isjirdilay. Anaga wayna qaniinay, waxay og tahay ma lahan. Xafaayada u xiraa, saxaradeeda ma kontaroolna, ma ogo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad gabadhaan jiradeeda iga soo tabaracdiin, waxaan ku daaweysto aa iga garab qabatiin.
Waata marka imisa sana lahayaa?
8 sano, sanadkaana 8 u ah, 5 bilood ayadoo jirta iga xanuunsan.
Lacagta ku baxaysa imisa waa marka?
Walaa hadda bishii $100 daawo dhan aan ku qiyaasay dhakhtarka iisoo qoray, bil kasta la siinaayo ilaa 12 sano aa siinaysaa oo dhahay. Marka mana awoodo wax aan ugu gato.
Hadday ka kaalmeeya marka?
Walaahi muslimiintaana adiga iska dhex galaa, muslimka Ilaahay nin walba wuxuu iga soo qaado, markaas iska kaalmaystaa, maan si kale aan u awoodo aan ku gaagaabeeyo malaha.
Dadka ku daawanaya hadda maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa walaalahay inay iga kaalmeeyaan gabadhaan yar daawadeeda. Waxaa lii sheegay gabadha inay caafimaadayso haddii ay hesho daryeel iyo daawo gooni ah oo joogta ah.
Waata marka halkee lagala soo xiriiraya marka dadka ku daawanaya oo rabaa inay ku caawiyaan?
Waxaa liiga soo xiriirayaa furahayga taleefonka 8 waa furihiisa 65 03 22.
Ku celi.
Lambarkaasaan leeyahay.
Ku celi marka.
865 03 22. Lambarkayga kalena waxaa waaye furaha 5 0 72 96 12.
Ku celi.
Furaha 5 72 96 12.